Inuu weysaysto, soo weysaysto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bax oo soo weysayso markaad seexanaysa. Weliba weyse qaadashada usoo weysayso sidii markii aad salaad tukanayso kale. Haye, kadib markaa saa samaysid, joodarigaaga ama dirintaada ama jawaankaaga ama baakadaada waxaa ku seexanaysa dul imow, dhinaca midiga isku si. Bal eeg, waa sunnada nabiga, dhinaca midiga u seexo. Culummada waxaan aad u akrinayay nin caalim ah oo weliba doctor ah oo ka sheekeynayo fadliga, waxaan ka wadaa faa'iidada ay leedahay xataa dhinaca midig oo loo seexdo. Wuxuu leeyahay qalbiga ibnaadam intuu ku yaalla soo maaha, qalbiga wuxuu u shaqeynaya si raaxa leh markii dhinacan midig loo seexdo, laakiin markii dhinacan bidix loo seexdo qofku gedi karaa, inta badan cariiri buu dareemaya, cariiri raaxa ku jirta. Nabigana wuxuu ku leeyahay shaqa alayman, dhinaca midig. Bal weli waxay dhahaan ragga culamada qaar, waxay dhahaan hordada oo loo seexdo dhinaca midigta waa nawm alambiyaa, waa nawm alambiyaa, hurdada ambiyada wey. Hurdada oo loo seexday dheheen dhinacan geesgeeska ah waxay dhaheen waa nawm almuluuk, kuwa boqorada maaragtay dee marba dhinac isgedinayaan oo weliba la sii weynaatay qalbigooda waa lagu sheegaa. Hurdada waxay dhaheen dhabar dhabar, xadiis ma haya, xadiis nabi ma aha, inaan ila fahataan baan rabaa. Hurdada oo loo seexdo qadaadqadaadna waxay dhaheen waa nawm almufakiriin, kuwa fikirka badan ee u seexda. Xabad xabadka oo loo seexdana waxay dhaheen waa shaydaan sheekadiis, hurdada shaydaanka maarata ama qofka dee waa laga fiican yahay. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hebelow, yaa fulaan, war hebelow, waa Bara ibnu Caazib, markii aad habeenkii rabti inaad seexatid soo weysayso, soo weyse qaado, markaad soo cadayatid iska soo weysayso. Limaada marka walaalayaalo, maxaa loo weysanayaa? Wallaahi sirta ku jirta haddaan caawa sheeg sheego ma ka dhargeyn, mawduuc dhan waa mawduuc dhan wey, aan hal daqiiqa ka sheego. Walaalayaalow, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu waslam, bal qur-aankaba ku qoran, qofka habeenkii markuu seexdo wuxuu dhintaa nolol yar, geeri yar, mowt, wuxuu dhimanayaa geeri yar buu dhimanayaa. Maadaama aad dhimanaysid habeen kasta markaad seexatid nafta way kaa baxdaa. Hee, walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil ukhra ila maarata ayad ilahi subxana wa tacala ku lahaa. Een qofka habeenka naftaa laga qaadaa, maadaama aad dhimanaysid ee naftaba kaa baxayso, akhi alkariim wa ukhti alkariima, miyaysan ficnayn inay nafta kaa baxdo adigoo daahir ah, adigoo weyse qabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la kulantid adigoo weyse qabo? Weliba fadliga gadaal baan ka sheegi doonaa, aad la kulantid Ilahu raalli kaa ah. Bala nacam, dadka wanaagsana maxay samayn jireen mataqaanaa? Habeenkii markay seexanayaan warqaday qori jireen. Wallah habeenkii ma seexan jirin ilaa ay dardaarmaan. Annakuna maanta Ilah baana og, ma seexan jirin ayagoona istikfaar la imaan oo isxisaabiyaan oo dhihi jirin, warniyo maanta maxaa dembi iga dhacay? Ilah baa idinku dhaariyay, tusaalaan siinaya, tusaalaan ku siinaya. Waxaa lagu yidhi waa lagu qalaya, camaliya, operation. Takhtarka wuxuu ku yidhi operation aad gelaysaa, operationka hadda aan kugu samaynayo ama camaliyada kugu samaynayo ma ogi inaad kusoo laabanaysid iyo in kale, way kaa raaci kartaa ama waa soo noqon kartaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay walaalayaalow, hadalkayga fiiriya, imisaad dhihi lahayd wax walba sheegi lahayd, haddaba dardaaran buu ku leeyahy ninkaan saaxiib camaliyaan kugu samaynaya, hadday tala kula siman tahay dardaaran ee lacagta taa heblo cunugeyga lacag gabadhii saas wey, taas ayuutaan ku jiraa, hagbad baan ku jiraa, 500 waa saas, lug baa saane, inta waa sa haye, waa daldalmi lahayd. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay miyaan cajiib, Ilahay baan idinku dhaariyey, takhtar fatakuxaare ah oo ibni aadan ah ayaa hadalkaas ku yidhi, waa rumaysanay. Ilahayna wuxuu ku leeyahay warniyo waa dhimanaysa habeen kasta, habeen kasta Ilahi wuxuu ku leeyahay naftaan kaa qaata aniga, inaad soo noqon doontid inka lama oga. Haddana ma dardaaranna, ka warrama. Bal aan ka shaqaysana maskaxda, one minute maskaxda ka shaqaysii, isweydii su-aal fiican waa. Haddana ma dardaan, anigu ma dardaarmo, adigu ma dardaaranto, heblo ma dardaaranto, kurtiga anaga dharkaa iska bedel la dhac, waa astuurnaa. Haddana ma xisaabtanno oo ma dhahno warniyo maanta maxaa dembi iga dhaca aniga horta, maanta maxaan gafay, maanta maxaan haleeyey, maanta maxaa iga qalad iga dhacay, maanta seen ahaa, maantaas qur-aan ma akhriyey.
Maanta tasbiix ma sameeyey? Maanta salaadeedii say ahayd? Maanta yaan xantay? Maanta isweydii, laanna camaliyaa gelaysaa, aad ma soo laabanaysaa? Takhtarka wuxuu inaad soo laabanaysa in kale ma hubtid. Is up to you. Waa kaa baxi kartaa, waana kuu soo noqon kartaa. Ilaahna asturo, ilaahuna badbaadi. Aan usoo laabto marka xadiiska aan uu soo watay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad hebelow habeenkii seexanay soo weysiso, dhinaca midigna u seexo, dhinaca midigna u seexo. Intaa keliya miya? Maya, ducadaan akhriso. Ducada waxaan codsanayaa maamulka diinteena waa nasteexo, hadday maqlayaan way maqlayaane, inay soo dhigaan hadda meeshaan life ka ahay qaybta kore, ayadoo af Soomaali ah iyo ayadoo Carabi ah. Waa idin duceynaya insha Allah. Ducadu marka hore waa dul maraya. Ducada qaybo idin ka mid way yaqaanaan, laakiin shaydaan baa ku qaada, ma akhriyaan habeenkii. Ducooyin fara badan baa soo arooray min xadiidi Xudayfa ibnu Yamaan iyo Abudar Alghafaari, inuu nabiga dhihi jiray duca yaroo kooban, bismika allahuma amuutu axya, way sugan tahay. Laakiin tan aan soo wado way ka duwan tahay. Waa duco aad iyo aad iimaanka taabanayso, qalbigana taabanaysaan ka wada, iimaanka qofkan u zaa'idinayso. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dheh, faqul, war waxaad tirahdaa: Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk, Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk. Qofkii awoodo, waxaan ka codsanayaa qofkii awoodo, bliis, wax wanaagsan baan sheegayaa, wax ka qaalisan dahab iyo diamond baan caawi sheegayaa. Qalin soo qaado ama buug soo qaado, ama markuu hadda videogan dhammaado, xataa hadduu sheekadu dheerayd, soo kaxee ilaa aad ka timaada qaybtan ducada. Weliba waxaan codsanayaa dad waxaa jiro, Ilaah ha barakeeye, aad u wanaagsan oo muxaadarooyinka aan jeedino YouTubeyada dhigo. Waxaan caawa idinkugu duceynayaa qofkii clipkan dhammaystaa ama dadka YouTubeyada wax dhigo inay qaybtan ducada keliya ay soo jaraan, si dad fara badan uga faa'idaystaan, iyo hordhici aan kash dhigay, waayo sheekada way dheerayd, si dad badan uga faa'idaan. Okay, haddaad qalin soo qado, haddii kale markuu clipkaa dhamaado caawa hadday kula tagto beris waxa ka seexanin, soo qora saad ku xifdin lahayd, ku falankeeda gal. Maxaa leedahay marka? Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk. Allaahumma, waxaan rabaa inta pageka aan akrinaya waxaan ugu celinaya saddex jeer, waa saa idinka ballan qaaday. Allaahumma aslamtu, allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk, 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 allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk. Waa pageka hore, waa lineka hore. War intaa ma la hayaa? Allah idin barakey, ma haysaan? Ha la soo qoro intaas, qofki soo qori karo ha soo qoro. Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk ama allaahumma aslamtu nafsii ilayk, labadu waa sugan tahay. Intaa ha la soo qoro. Pageka qaybta korena ayadoo af Soomaaliya soo dhigayaan qoladan aad noola shaqeysa, walaalanaga aan jecel lahay, Ilahay dartii aan u jecel lahay, ee maarata ree diinteena waa nasteexo. Ilahay idin xifdiyo. Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk, war ma la hayaa? Ilaahu markhaati kana waa gudbinay, Ilahu u fuda ayakana. Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk, waa isla hayna intaas, shan jeerna waa ku celi, waa tahay. Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk. Qaar ba waxay soo qoreen, waxay ku qoran tahay Xusna Muslimka. Waa runta, halkaan casharaa ku qoran, meesha iga dambaysa casharaa ka buux, laakiin kii ka soo qaadi lahaa ee ku dhaqmaa loo baahan yahay. Waxaan ugu celcelinaya waxay tahay inaan xifdino. Halka iga dambaysa waxa ku rasaysa waa kitaabo wey iyo wax waxaa nugu badan meel bay ku qoran tahay, 100 meel bay ku qoran yihiin, laakiin ku dhaqankii baa loo baahan yahay. Seen ugu dhaqanaa? Inaan xifdino oon ku dhaqanaa rabnaa insha Allahu tacaala. Inay meel kasta ku qoran tahay ogna. Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk, waa meela socotaan? Nacam. Allaahumma waa la soo qoray. Diinteena waa nasteexo. Qofka wato Ilahay ha xifdiyo, Ilahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo. Qofku yahayba wuu nala shaqeynaya si kale laab ah. Ilahay dembiga ha dhaaf. Iyo kuwa kaloo muslimiinta ah ee weliba ayakana lifeka noo ah ee nala shaqeynayo, qaar badan ba waxaan horta idin ducinaya caawa duca kali laaba. Wallah, Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilaahu dunuubtooda dhaaf, inta online-ka ah iyo inta online sii noqon doonto iyo intana jecel Iyo inta Ilahay dartii noo jecel, Ilahu dunuubtooda dhaaf. Ilaahu nagu kulmi Jannat lfirdows alaclaa maalinta la qatan yahay ee la qawan yahay. Ilahu jannadiisa nagu kulmi. Ilaahu dunuubtooda dhaaf. Ilaahu rabbi dunuubtooda dhaaf. Dad badan baa waxay dhahaan, waxaan jecel lahay markii aan ducooyinka maqlayno, xataa hadday hurdo hays. Waxaan xasuustaa qof isoo wacay oo uu yidhi, wallahi inaan sexdaan rabay, waa iscelinay heer xataa aan hurdadii intaan baxay wejiga biyo soo marsaday, qayba in kamid aan ku jiro saas oo xataa waqti inay leyd u tahay dhahayo inaan sexdaan rabay, lakin ducadan inay dhaaftaan diidana. Ilah waa idin jecel yahay, khayraa ku jirtaan. Aniguna waxa iga go-an intaan aqaano oo yarta ah inaan soo gudbiyo saa Ilah ugu dhawaado, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. YouTube-kana waa laga helaya, insha Allah. Allahuma inii aslamtu nafsi, allahuma inii aslamtu nafsii ilayk. Intaa ma isla baranay? War intaa ma la bartarto? Haa iyo may iisoo qora, saana usii gudbin. Intaa meel haysaan? Haa iyo may ha liisoo qora. Ma socdaa? Ilahay idin barakeeya. Ma ka socdaa baasha? Nacam. Allaahuma inii, Xawanuura waa saxsan tahay. Xawanuura, Allah ku barakay, sax wey. Waa fasirayaa, ballan waa inaan idin fasiro, waa inaan tafsiiro, waa ballan iyo axdi. Iskama inta badan qolle ardayda ay taqaano waxaan sheega waa tafsiira. Af Soomaaliya waan isku day inaan sheega, lakin marka hore inaan waxaan rabaa say tahay inaan u qabataan. Ma lahayaa horta? Ilaahay ha idin barakeeyo, noo duceeye. Muraad badan baan leenahay, qof walba muraad leh, Ilahay muraadkiisa u baraka ha maarata ha siiyo, aan macsi lahayn. Qaybo badan ba waxay ga codsadeen, waa idinka iloobay, waxay dhaheen, walaal, markaan live ka tahay noo ducee. Muraad baan leenahay, u duceeye walaalayaal. Dadkaas dhibaataysan ee kurbada iyo walwalka hayo u duceeya. Qof dad badan baa jira oo kurbaysan, qaar badan baa camaliya ku jiro, qaar badan baa xataa waraaqihii sharci, waxaa sharciga la yidhahdo, qaar badan bay kaga dhigan tahay. Ilahay inuu waraaqaha u sahlo. Qaar badan baa kaam ku jira saacaddan oo sariir isdul saaran, halkaas maarata naga daawanaya oo weliba kuleh ma seexan ilaa aan casharada dhegaysano. Ilahay ha xifdi ayakana, Ilahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, u duceeya. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, soo maha? Marka laba siiqaa jirto. Waxaa mar lasoo hormariyaa wajahtu wajhi ilayk iyo fawadtu amri ilayk. Labadaba waa sugan tahay. Marka labaduba waan dul mari doonaa, insha Allahu tacaala. Labaduba way sugan tahay wey, inuu qofka yidhahdo wajahtu wajhi ilayk iyo maarata aslamtu nafsi ilayk, labaduba way ku sugan tahay. Marka haka laba labayn. Allahu marka anigu weli waxaan soo qaadan doonaa midaan, maadaama aan saxaabi sheegay, tan saxaabiga la baraan soo qaadan doonaa. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk. Arrintaa ma haysaan? Waa la hayaa, waa la hayaa, sheekh. Okay, wawajahtu wajhii ilayk. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Waa ku celayaa: wawajahtu wajhii ilayk, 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 wajhii ilayk. Walibki ya qolada naxwa na qabsan doonaan, yaad hala muujiya dhihi doonaan. Wawajahtu wajhii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk. Wataas ayadoo carabi ahna: wawajahtu wajhii ilayk. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka. Allaahumma, waxaan ugu talagalay qof walbo, xataana midka aanan alif, qofka aan waxbana qorin, alladii laa yaktub walaa yaqra', kaana waxbana qorin waxbana akhri, xataa inuu maskaxda caawa kusii hayo. Xataa afarta xab hadduu barto, habeen buu afar barto, alxamdulillah, xulwa, aad u fiicanta. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Qofkii ducadan ku ducaystaa, subxaana Allah, waan fadligeedan aan idin dhex geliyo. Qofkii ducadan ku ducaystaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alladii laa yantiqu, aanan ku hadlin hawadiisa, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa, nebiga aan iska hadlin, cantarabaqash ku hadlin, wuxuu leeyahay qofkii ducadan habeenka markuu seexanaya ku akhrista, hee, wuxuu ku dhintay fidrada islaamka, diinta Nebi Maxamed buu ku dhintay. Hadduu waaga u baryana, waa khayraysan baa u baryay. Allahu akbar. War eega, waxaa la yidhi qofkii ducadan akhristaay hadduu caawa nafta ka baxdo ee ti Alla ku timaado ee uu dhintaay, wuxuu ku dhintay diinta Nebi Maxamed alayh salatu, diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu waaga u baryana, waasan baa u baryey, waa wanaagsan, waa khayraysan, waa barakaysan baa u baryey. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk.
Wawajahtu wajhii ilayk. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Inta waa haysaan. Wafawadtu amrii ilayk. Wafawad waa daad, saad, daad, saadka ku xiga waa wafawadtu amrii ilayk. Ayadoo alxamdulillah waxa aad ugu faraxsanahay, waxa aad ila shaqaynayo wiilal fiican, gabdho fiican oo gacan fudud oo weliba ducadii af Soomaali soo qoraay, dhag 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 dhag. Ilaahu barakee, Ilahu gacmaha u barakee. Ogsoonaadanayaa qofkii caawa ducadan bartaay ee ku seexdaa, midkii soo qorow, gabadhii soo qortaay, wiilkii soo qorow, kii xifdiyow, ajiraa ku leedihiin. Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur keliya maaha ajirka, ajirka waa naga dhexeeya. Ajir baan ku shuro kunahay meeshaan, wax ajir baan shaqaysanaynaa, khayr baan wadanaa, khayrka ila qaadanaysaan. Ajir keligay malihi. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka oo qofka khayrka ugu yara waa fakaanama asagoo khayrka sameeyey. Weliba dad badan baa hadda soo galay, ilaa hadda 236 baa ii muuqato. Dadkaas waxaa hubaa adigaa gaarsiiyey oo u sheergareeyey. Adiga hadda soo galayna qof kale u sheergaree si uu oga faa'idaysta. Bakhayl ha noqon, qof kale walaalka ah gaarsii, asagana ducada ha barto. Waa tahay. Allaahumma innii, waxaan ka sheekaynaynaa waa ducadii lagu seexanayay, oo haddaad ku seexato ducadaas caawa ku dhimatid, Nebi Maxamed oo aanan been sheegin oo aanan ka suurtoobin been, xaasha wakalla, wuxuu yidhi qofkii ducadan akhristaa ee habeenkii seexdaa ee ku dhintaa naftu saa oga baxdaa, qofkaas wuxuu ku dhintay diintii Ilahi tabaaraka wa tacaala, diintii Nebi Maxamed ilahi la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waaga u baryana, waxaa kuu baryay waa aanan problem lahayn, waa aanan stress lahayn, waa aanan balaayo kale ku daba soconin ayaa kuu baryay biidn illah. Waa laakiin waa inaad yaqiinsan tahay wey, yaqiin cala Allah, Ilahay inaad kalsooni ku qabtid. Waana taas ayadoo carabi ah, ayadoo af Soomaali waa la soo qoray. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Saddex waxaan sheegay hadda waa laba line, waan ku celinaya lineka koowaad iyo lineka labaad waa isla haynaa. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk. Intaa ma tiri? Nacam. Mar hal mar noogu celi walaalo, hal mar ku celi. Anu wax ma qoro, waxna ma akriyo, laakiin inaan dhegt ka bartaan raba dhegta. Haye, diyaaraan ku ah, baqin, diyaaraan ku ahay. Ajra anaa kula hadlaayo caawa dhan waxa u xiiqiyey oo u qaynlay. Qiyaamahaan rabaa Ilaah inuu igu naxariisto, qiyaamahaan rabaa Ilaah inuu dembiga ku dhaafo, qiyaamahaan rabaa Rabbi subxaana wa tacala inuu yidhaahdo ajirkaagii aa shaqaystay maalinkaas maana kaa dayacin, adeerow gacaliya waa kana. Keligaana ma Axmedow, ajirka waa lagula leeyahay. Qola la yidhahda diintaana wana seexna waa kula shaqaynayeen, gabdho kale iyo wiilalna waa qorayeen. Ajirka waa lagula leeyahay. Ilaahu diyaara u ah, lianna adigaa ma kaydkaaga iyo meesha wax ka bixisid Ilaah waa mal'aan, waa buuxdaa. Midkaan tiisidba ka maaragtay faaraqu maayo ama faaruqu mayso. Santuuqaaga aad khayr ka bixisid Ilah waa buuxaa oo waxbana ka faaruqu maayaan wey. Waa tahay. Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawad, maxaa yidhi? Wafawadtu amrii ilayk. Wadaad wafawadtu amrii ilayk, waana la soo qoray. Wafawadtu amrii ilayk, daad isticmaal. Inta badan dadka way maarata waxay dhahaan way nagu adag tahay. Wafawadtu amrii ilayk, intaan isla haynaa? Nacam, waa isla haynaa. Haye, ku dar mar kale, ku celi. Allaahuma inii aslamtu nafsii ilayk. Wattacidu af Soomaali ah. Allaahuma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk. Haye, waalja'tu dahrii ilayk. Allahu akbar. Wallahi xataa macnaha ilaada macaankeeda marka idin tafsa aad u macaanta macaan. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa macaanidan say isku saarsaaranta hadalka nabiga si u macaan yahan la yaabana. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Aan ku celiya mar kale: Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, wawajjahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, haye, waalja'tu dahrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan minka ila ilayk. Qayb waxaa inuu yidhahdo: anigu waan aqaanaa ducada, waan aqaanaa, mar horaan maqlay. Nacam, waad maqashay, waad taqaanaa, laakiin ma akhrisaa? Aniga adiga Ilah baan og. Wax waan naqaanaa, waan naqaanaa, wax ka fiican ma ku dhaqanaa? Nin baa hadda kor waxaa la yidhi halka dhex kashte nabigu yimid alayhi salaatu wasalaam, su'aalo fara badan buu weydiiyey. Markii loo sheegay, markuu maqlay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, markuu maqlay ayuu nebi alla u kaadi, waa iska laabtayba. Muddo kadib dee nebi wari warran bu yidhi, xagee ninkii baa la wareys, xaaladaada ka warran. Nebi alla wuxuu yidhi: anigu waa ii dhamaysuu yidhi, waxa igu filan buu yidhi aayaddan aan maqla bas. Wallahi nin caqli badan buu ahaa. Waxa igu filan buu yidhi, Ilaahay sooma dhihin buu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Diin oo dhan madsa waayu dhah. Qofkii wanaag yar samaystana wuu arkaya, qofkii xumaan yar samaystana wuu arkaya. Khalaas, anigu wuxuu yidhi inaan akoonkayga buuxiyo waa dhamaato yidhi. Marka waxaa waan maqalay, waan maqalay, wax ma tarayso, laakiin ma ku dhaqanaaba wax su'aal ah waa tahay. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, wawajjahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, hay, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a. Ha baqin, haas dhihin ducada waa dheerta. Ducadan ma dheer, waana dheer tahay, way dheer tahay, laakiin wakti haddaa gelisid oo habeen kasta intaad ku ceshid ama meel ku qoratid, aniguna an kastaa ku celcelin laha, waanu ku celcelin doonaaye, ha isdhigan, waad baran kartaa, waad baran kartaa, ha baqin insha Allah. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Allahu akbar. Waa tawxiidkii. Aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Waaba dhamaatay ducadii, intaas wey, khalaas. Maxaa kugu dhacay? Waaba dhamay ducada, ani ka war, intaas wey. Ma intaas waad baran karin? Waad baran kartaa, yes, waad baran kartaa. Aan kaftamo, markaad Yurub imaanays ama Maraykan imaanays ama aad Canada imaanays ama aad dibadaha imaanays, waan ku celin doonaa, habaqina, waan ku celinayaa. Waxaa lagu yidhi interview baa lagaa rabaa. Dadka visa lagu keena ka hadli maayo. Interview dhan, warqado dhan baad xifdis, waddadaasaa lasoo maray, intaa lasoo maray, intaa la maray, intaa la jeexay, been iyo balaaya isku qastay, wax baad xifdis interview. Ilaah baan kugu dhaariyay, ducadan intaan dhanoo intaan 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 may xifdin weys? Waad xifdin kartaa, libaxa iska dhig. Waana tafsiiri doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, ha u baqina taas. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, allahuma inii aslamtu ama allahuma aslamtu nafsi, labada waa banaanta, waa soo sheegay. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, wawajjahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan, eeg, ragbatan warahbatan minka ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Haddaan macnayo macnaheeda keliya macaanba, Ilaahuna fahansii. Ko waana ku celin doonaa laba jeer oo kale. Qofka markuu seexanay hadduu yidhaahdo, weliba nabig wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, fa in haddaad seexatay habeenkaas, hee, waad ku seexatay, waad ku dhimatay cala alfitra. Hadduu waaga kuu barya, walaalayaalo, waasan baa kuu barya. Allaahumma, Allahayo, yaa rabbi, anigu ilahay kalama qabi, anta rabbii laa rabban siwaak, anta rabbii laa rabban siwaak. Ilaahu, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma qabo ilaa ant, iyaaka nacbud. Waa tawxiidkii wey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Altawxiid alrububiya waltawxiid aluluhiya Wa tawxiid alasmaa wasifaat, caqiidi wey, kutubta caqiidat alwaasitiya yaan u laabanayna. Aslamtu nafsi ilahaas alaas, allahuma ilah allahaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Allahuma allahayo, ilah kala ma qabo wey, adaan ku caabudaa, adaan ku tala saartaa. Anta ilaahii wa Rabbii wa rabu asamaawaati waalard wamaa baynahun wamaa fiihin. Wax walbo ilaahaasa u celis. Allahuma allahayo, aslamtu nafsii ilayk, naftayda adaan kugu soo wareejiyey, xaggaagaan soo aadiyey. Aan Qur-aanka soo qaato. Ilahay muxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii la amray inuu inankiisa gowraco? Maxaa la yidhi? Muxuu yidhi Ilah? Muxuu yidhi? Falama aslama watallahu liljabiin. Soo mahayn ayad Qur-aanka? Waa markuu hoggaansamay, hoggaankiisi Ilaahay markuu yidhi Nebi Ibraahim wiilkaadi gowrac, samcan wadaacan buu yidhi. Markuu hoggaansamay baa yidhi haye, waad hoggaansantay. Alislaamkaan haysana maxaa la yidhahdaa? Huwa alistislaamu lilahi bitawxiidi wey, waa isdhiibid. Allahuma allahayow, aslamtu nafsii ilayk, naftayda xaggaadaan u celiyay, xaggaadaan u dhiib, adigu adaa igu soo wareejiy, adaan iga ceshanay wey. Wawajahtu wajhii ilayk, wejigayga. Qaar waxay yidhahan qiblada aan u jeestaa, laakiin wejigayga iyo waxa aan samaynayba xaggaadaan u celiyaa dheh. Wajahtu wajhii ilayk, haye, wa fawadtu amrii ilayk, arrinkayga iyo xaaladkayda, xaaladahan ku suganahay, wixii dhan yaa xaggee loo celiyaa? Ufawidu amrii wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahu amarkayga iyo taladayda meel kale looma celiyo, dhinacaada loo celiyaa, dhinacaada usoo laabataa. Allahu akbar. Ilaha nafaasi wallah, kalimaadkan isdul saaran macaanida aad buu leey, lian nabigu waxaa la waafajiya jawaamic lkalim, hadal macno weyn ku dhacayo. Intaana kelimadan keliya kutub baa laga sharaxa, laga alifi karaa. Wa alja'tu dahrii ilayk, haddaad Soomaali ahaan fiirisid dhawaaqaas, alja'tu dahrii ilayk, adaan kugu tiirsanahay, waad dareemi kartaa markuu hebel leeyahay aniga ay dhahayaan hebel hadalka uu leeyahay iskama dhihina, qoluu ku tiirsan yahay. Soomaalida ismaqlis waxay dhahaan hebel waxa uu sheegayo wax buu ku tiirsan yahay, calaashaan gacan kalaa ka dambaysa wey. Ilaahayow adaan kugu tiirsanahay, cidda aan ku tiirsanahay ee arrinkayga iyo maamulkayga iyo maamuuskayga iyo mansabkayga iyo taladayda ay ku tiirsan tahay adiga waa. Ragbatan, eg, waa kalgacayl. Waxayga dhan waxaan u samaynaya annaka fiirada salaadaan tukanayno. Ilah baa idinku dhaariyay, salaadda waxa u tukataan waa waajib keliya mise raalligelin Ilahi subxaanahu wa tacaala? Salaada aynu tukanayno waa raaxatu nafs, raaxatu lbadan, adaa aday ku tahay raaxo. Qofka markuu tukado iyo qofkaana tukan ma kala garan karo. Raqbat, ilaahayo kalgacayl iyo hilow iyo shawq aan kuu qabno ayaan ku seexana wey, iyo haddana arrinka dhan kugu dhiibanay. Rahbatan waa cabsi wey. Raqba iyo raqba waa qofka inuu ku jiro bayna alkhawfi waalrajaa. Markii muminiinta la amaanay maxaa layidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Qofka muminka waxaa rabaa bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku jiro. Ilaah tabaaraka wa tacaala saasuuna jecel yahay. Mar Ilaahay damac oo dheh alxamdu lilah, aniga miya haa jannaan gelayaaba. Oo maxaa janna gelaysaa? Aniga Ilah baan aaminsana, Ilah waa keligiis, waa u sujuudaa, waa u soomaa, waa u salaadaa, xijaab baan qaataa, Ilah baan ku xirana, iidanka Ilahay jannaan gelaya, kalsooni wey. Haddana cabso, war salaadda ma laga aqbalay? War xijaabka sidiisa ma u qaatay? War hadalkayga ma kontaroolay? War Ilahay ma raaligeliyey? Cabsinaa kugu jirto. Marka bayna alkhawfi walraja qofka inuu ku jira loo bahay, ragbatan wa rahba. Eega marka, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, meel loo baxsado ma leh, meel loo cararo iyo meel wax lagu cugsado ma jirto ilaa ilayka wey rabbi o Ilaahu meel loo baxsado. Ilah wuxuu leey fafiruu ila Allah. Ilah baan kugu dhahay ka war, Ilaahaas jannana samaystay, naarna samaystay, wuxuu ku leeyahay fafiruu ila Allah, war xaggayga soo carar, soo carar, soo carar. Meel loo carara ma leh. Laa malja walaa manja, meel la magan galo, meel loo baxsado ma jirto ilaa ilayka, ilahu xaggaaga wey. Intaa keliya miya? Maya. Tawxiidka marka shaafiiri, aamantu bikitaabika aladii anzalt, ilah waxaan rumeeyey kitaabkaad nabi igu soo dhiibtay. Anu Nebi Maxamed ma arkin, Nebi Maxamed ma arkin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mana maqlin codkiisii, haddana waa rumeeyey. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, kitaabkaagi waan rumeeyey ya rab, lianna annaka waxaana ummad Ilaah rumaysan, aladiina yu'minuuna bilgayb Haybkaan rumaysannahay. Nacam, haybkaan rumaysannahay. Ilahay baan rumaysannahay tabaaraka wa tacaala. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna. Marka la sii waday, maxaa la siin? Ulaa'ika muflixuun baa qofka lagu sheegay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ayad marka la sii wado, hanuunkii ayakaa lagu soo hanuuniyey, lianna Ilaah bay rumaysannahay wey tabaaraka wa tacaala. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, ilah kitaabkaagi baan rumeeyey, wa binabiyika aladii arsalt, nebigaa ii soo dirtay kitaabka Ilahina waa rumeeyey, rusushii ka horreysana waa rumeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahu waa rumeeyey. Intaasaa lagaa raba. Habeenkii ka waran, adiga Ilahay waa sheekaysteen. Ilaahayow, naftayda maadaama ay geeri yargelayso, adaan kugu soo wareejiyey, xaggaagaan u soo weeciyey, awood ma hayo, xeelad ma jirto, meel loo baxsado ma leh, meel la magan gala ma leh. Ilaah, waa dhiman doonaa, naftu waa iga qaadanaysaa. Ilaahayo, adaan iskaa soo dhiibay. Aslamtu nafsi ilayk. Alistislaam, isdhiibid. Ilahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Hal maraan ku celinayaa, waxaan rabaa haddana inaan kaga faa'iisto. Waa idinku dheeray caawa, laakiin waa soo gabagabeynaya hadda, tana uga bixi doona biidni Illahi tabaraka wa tacala. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iisto meeshaan. Habeenkii qofka markuu seexdo, qayba idin ka mid ah jaanisa ku jiro. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ducada ma ka tegaya, ducada wata ayadoo qoran, ayadoo Soomaaliya, ducadii xataa ayadoo tafsiiran wataas waa arkay, ayadoo xataa Soomaali ku turjuman wakaasta, ayadoo qoran af Soomaali ah, ayadoo Carabi ah. Beejka Ilaahay barakeeyo, waxaa iskugu yimid dad khayr badan, dad khayr jecel baa iskugu yimid oo nala shaqeynayo. Anigu markaan hadlayo, dad ila shaqeynayo. Ilahina wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Xumaanta isku kaalmaysanna, wanaagga isku kaalmaysta. Ilahay idin barakay, Ilahay gacmiina idin barakay, Ilahay awlaadda idin barakay. Ilaahayo, kuwa aana guursanina guur u sahal. Ilaahow, kuwa aana guursanina guur xalaal Ilah u sahal oo maartay ku degaan. Kuwa guurkii ka halaabayna Ilaahu guurkooda u wanaajiya, waxay ku degaan. Qayb badan baa hooyo single mother badan baa soo jeedo, single father badan baa soo jeedo, kuwa aana weli waxban arag baa soo jeedo. Ilaahow dhammaantood guri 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 bashbash iyo barwaaqo. Intaasna kaftan wey, walaalayaal. Qofku markuu habeenka seexdo, hadduu isgadgadiyo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man tacaar, qofka intuu habeenka soo maarata jiifo ayay hurdadii ka dhamaatay ama asiga sibuu kusoo kacay asagoo isgadgadinaayo oo iswala maarata iswareejinayo soo kacay, hadduu qofka sidaa yidhaahdo, Allahu akbar. Waa Nabi Maxamed baa xadiis saxiix fi Saxiix Bukhaarina ku sugan. Qofka yidhahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waa ku celina mar kale: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Qofka yidhahdo, hee, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim, qofka yihahdo, ama walaa xawla quwata illa billah ku istaajiyaa, hee, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiiso dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaafa. Allahu akbar. Ilahuna waafaji. Wallahi diinteenna waa majaanan. Diinteenna waxaa wey jannada wixii lagu galay waa fudayd. Hadda ka horna waa sheegay, wax allaale wixii jannada lagu galo waa lacag laan. Wax allaale, eegya, wax walba oo jannada ku gelinayo waa lacag laan, waa majaanan, waa free of charge. Wax allaale oo naar lagu galo waa lacag, ama waa inaad been sheegto, waa inaad wax farsamaysa. Tusaalaan ku siinaa: markaad salaad tukanaysa, alxamdulillah, gurigaagaa joogtaa, inaad istaagtid oo Ilaah awooddu salliga dhigatid, cid ku dhaysa mal intaad tukanaysa lacagaan kaa rabnaa, in daqiiqo Ilahay baryaysa lacag kaa baryana, maya, waa majaan. Intaad sujuudaysa lacag baa lagaa rabaa. Bal Ilahay hawuu ku siiyey hawa: alladii khalaqak fasawaak facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, kala bal tukadibuuna biddiin waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuun. Ilahay adoo saasay tahay, haddana malaa'ig baa lagu daba dhigay. Wax war Ilaahay subxana hana barakay, walaalayaal. Yaana dheeraanine mawduuca iyo mawduucka ila geline, kaygan kusoo laabto. Qofki yidhahdo markuu habeenka isgedinayo, habeenka adoo saa u jiifo baad yara daashay, dhinaca kale isu gedis, adoo isgedinayo ba waxaad soo xasuustay xadiiskan, waxaad tihi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah Walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa markaa tidhaahid, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saadiqu lmasduuq, wuxuu yidhi qofkaasi ma yidhahdo "Allahuma kfir lii", lagaama raweysaya, waa seexatay wey. Ma lagu dhahayo soo fadhiiso, soo weysayso, maya, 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 ma ku dhihin saas nabigana, ma ku dhihin. Waa sariirtaada, waa saaran tahay, weyseqaad lagaama rabo, waa isgedisa keliya, meeshaa jirta dhinac kale usoo ama hurdadii baa kaa yara dhamaatay. Bal fadliga fiiri, intaasaa tiri. Marka hadduu qofku yidhahdo "Allahuma kfir li", Ilahu ii dambi dhaaf, Ilahu dembiilaan ah, Ilahu kugu caasi, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waa loo dembi dhaafay, gufira lah, waa loo dembi dhaafay. Wa hadduu weliba Ilaahay baryo waktigaas asagoo iska jiifo oo isgedgedinayo, intuu Ilahay soo xasus, weliba xaqiiqatan wax lagu wanaagsan, wax lagu farxa waay, Ilaah buu soo xasuustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii oo jojiifo ayuu Ilaahay soo xasuustay. Carabkiisiibaa markiiba wuxuu yidhi Ilahay wuu xusay, wadaakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat buu soo galay. Isla markiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistana wuu ka aqbalaa, wuxuu weydiistana wuu ka aqbalaa. Weliba nebigu wuxuu si leeyahay hadduu intuu istaago uu yidhahdo saacaddan miyaa soo kacda? Haa, fadhi kumaya, fadhi kumaya le, khayr qabso. Uu intuu soo kaco, uu suuliga galo, uu maaragtay weysaysto, uu laba ragca qac ka siiyo ama afar ragco ama sideed ragco, uu waxa intuu maaragtay qac ka siiyo, labada gacmood Ilahay uu horsado, yaa Rabbi anta Rabbii wa rabu samaawaati, Ilahay u ammaano, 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 Ilahay u ammaano. Ilahay baa idinku dhahay, Ilahay qofkaas ma dayacaya? War idinkaan weydiiyey, qofkaas Ilahay ma dayacaya? Iga jawaab Soomaaliye reer Facebooko. Qofka noocaas ee intuu soo kacay isagoo hurdo macaan ku jiray, tawxiidsaday, Ilaahay weydiistay, Ilaahu jannaan ku weydiistay, Ilah guur xalaala, wallaahi bilaahi tallahi magac ilaan ku dhaaranaya, waxa guurkan u adkaaday iyo adduunkan noogu cakirmay ee waxa saa iskugu cakiran yihiin waxaa weeye kama faa'iidaysano khasnadaha Ilaahay, kama faa'iidaysano kaydka Ilaahay, Ilaahay ma shaxaadno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma shaxaadno, wax ma weydiisano, bini aadam wax weydiisanaa. Ilahay waktigaas intaa soo kacday, qofku arkay ma leh, gabadha kula jiiftay, dariskaagii waad wax kaa warqa ma leh, waa soo istaagtay, musqushaa gasha, weli waa soo cadayatay. Allahu akbar. Kolley mawduuc haddaan sii galo waagaa noo bariye, aan yaryaraya baasha yani ka adigu xitaa waxaa lihi koobka biyaha, koobka haddii wax lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, wuu daadanaya, soo ma? Marka dee yaysan ka daadan waxay ku shubay, waa idin yaryaranaya caawa. Yani halkaas noo joogto. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Habeen kalan kasii wadana Ilahina waafajiyo. Waxaan ku celinayaa ducadii: Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, wafawadtu amrii, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wbinabiyika aladii arsalt. Allahu akbar. Macaanka ilada la yaabana markaan weliba aad waxaan oga helaa laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Wallahi aad baan oga helaa, xataa inaan ku ducayst allahuma laa malja'a walaa manja minka ila ilahu, meel loo carara ma leh, cid waxay siinaysa ma leh. Ya nin ba waxaa wuxuu Ilahay ku baryi jiray, Ilaahayo, ilaah kale miyaan qabaa? Ma cid kalena caabudaa? Yaa wax weydiis haddaa adi wax ku weydiisan waayo, haddaa adi waxay siin weysa, yaa Rabbi yaa Allah, haddaa adi waxay sii weysa, yaa waxay siinayo? Ma bini aadam baan weydiistaa? Adaa i abuuray, adaa adduunka i keenay, adaa i samaystay, yaa Allah. Markuu Rabbi saas ola hadlo, Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu ku farxayaa. Rabbi baa jir, waayo xadiis baa wuxuu ahaa Nabi ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun, ina Allaha xayiyun. Ilahay waa xishood badane, Ilahay waa xishood badane. Ereygan waan ka helaa wallah. Ilahay waa xishood badane, ka war, aad baan oga hela wallah. Ilaahay waa xishood badane, Ilaahay waa xishood badane. Wuxuu ka xishoodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah intuu u soo kaca oo habeenka saaqdhaxa soo kaco, uu gacmaha u hoorsado, inuu ku celiyo ayakoo eber ah, sufran sifran dheh, ayakoo ziira ah oo eber ah, inuu Ilahay ku celiyo ma dhici karayso. Laakiin de annaka wax naga qaldan yihin, annaka heedheh wax naga qaldan yihin. Haddaad kaxaysa gaari motoorka duqeynayo oo taa safar baan u gelaya, ka war gaari motoorka duqeynayo oo motoorkiisaba balaayo daadanayso, haddaad safar u gelaya, dee haweyga marka wuxuu ka halaabaya. Annaka wax naga qaldan yihiin, aynu issaxno. Ana marka ducada usoo laabto insha Allah tabaraka wa tacaala: Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a Walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Hal mar waxaa soo qoray qofka wata Saara Xasan, Allah ku barakeeyo. Ayadoo carabina hal mar lagu soo celiyo, ayadoo bilcarabiyana hal mar ha lagu soo celiyo. Intaasaan caawa idinla jeclaa inaan la qaato. Waqti fiican ba ita, anigan aad baan ugu faraxsanahay, wallahi aad baan idinku faraxsanahay inaan caawa waqti idinla qaato. Maxaa yeelay cantarabaqash umaana fadhin, fadhi ku dirri maan u fadhin. Allah wakaas. Allahuma inna aslamta nafsi ilayk, wajhtu wajhi ilayk, smart raqbatan wa fawta amri ilayk, waljatu dahri ilayka raqbatan warahbatan. Wakaasa qofkaasna waa soo qoray. Ilahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Qof baa soo qoray. Qof muxuu wataa? Waa Cabdilfataax Maxamed Cuthmaan. Wakaasa marka raqbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo. Ilahay subxana wa tacala dunuubtiina ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacaala daqiiqadaha aan isla qaadana idinkama dayaci doono, anna iga dayaci maayo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu nagu kulmiyo maanta maalin ka khayr badan jannadiisa iyo meesha aan ku hadlayno meel ka khayr badan. Ilahay subxana taaan weysanayaa. Ilaha idin barakeeyo. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo qalbi walaala oo idin jecel, Ilahay darti idin jecel, Ilahay darti waqti idinla qaatay, in maarata aan ku kulanno maaragtay jannadiisa Ilahi subxana wa tacaala. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Page-kaana diinteena waa nasteexa. Qofka nagu cusub, qofka caawa nagu cusub, qofka caawa nagu cusub ee leh "Warniyahow, xaggee laga helaa khayrkan?" Caawa haddaa cusub tahay, page-ka aa ku jirtid, meeshay ku qorantaa like dhagsi. Page-ka caawa wax ka dambeya kusoo biir. Page-ka wax badan baa lagu hayaa. Waa kaftamaya markaa, daqiiqadaha kaftankaa la yihahdaa. Page-ka wax badan baa lagu hayaa. Page-ka wuxuu bixiya waxa la yihahdo Dooq. Maanta waxyaalaha aad ii cajabiya ka mid tahay dee idin dhihi maysaa wadaadoo biyo cab. Ilahay idin barakeeye. Ya niyo cabaara hadlaysa, xitaa biyo cab wax Ilahay male miya? Bal xaween ashaa ku dhufto waxyar. Allah idin barakeeye. Hal daqiiqo kaftankaa noo haray. Bismi illah. Xaajida Allah barakeeye. Shaah bay soo dhigtay, laakiin waa iska mashquulsanaa. Allah ayada dembigeeda dhaaf. Halkaas ayaduna ajir ka shaqaysanaysa. Okay, baarak Allah fiikum. Page-kan waa daqiiqada 5 daqiiqo kaftankaa la yihahdo, aan ka baxay kadibna insha Allah. Page-kan waxyaala badan baa lagu hayaa. Maanta anigoo magaalada maraya la qabta dhab dad badan oo khayr qaba. War heedhe, warniyahow, meeshaan aad wax ku bixisaan wax ma haysaan. Hadda waxaa noqdayba nin maaragtay ganacsada, dad maaragtay dhiil baa la geliyaa dhiil. Waxba hay, Ilahi baa og, laakiin khayr wey, waxaa khayr badan baan hayaa. Dadka waxay leeyihin "Warniyo, meesha waxaad sheegtay maxaad haysaa?" Waxaan hayo waa jiraan, waxaan hayo meeshaas ku jiraan wey. Waa hadda waxaan wax qoray wey, intaa qorayso. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi "Niyahow, maa guursatid? War niyahow, maa guursataa?" la yidhi. Markaas wuxuu yidhi "Warniyahow, waa guursan lahaaye, midda aan guursanayo kuwaan ku dhex jirto, waxaa meelaha maraya kama too." Yidhi magaaladu tuulu deganaa mogta. Waa ninkaas tuulo ma dhaafi, nin caqli badan oo ahaa. Kuwa midda aan guursan doono yidhi, meesha kuwa meelaha marmaraya kama too yidhi, laakiin midday taa garan maayo. Waxaa wada mari maarata wada maryada maryaha badan ee meeshaa maraya raran buu yidhi ayay ka mid tahay, laakiin maalinkaan guursan doono ma aqaano yidhi. Marka waxaa wey inta hadda aan hayo iyo waxaan ku faanay waa adinka wey. Waxa magaalada laga qabanayo oo leeyahay "Waryaa, wax sheeg", adinkaas aan ku faanaya. Marka aniga xataa sharaf bay i tahay in aan idinku faano. Wallahi aad baan idinku faanaya. Gabdhaha sharafta leh, wiilal sharafta leh ee Ilaahay dartii aan isku baranay, waxa aan idin leeyahay adinkuna ka dhabeeya, adinkuna ka dhabeeya, dee ka dhabeeya oo ka dhidhiya. Macalinkiina ceebeyna, macalinka caawana soo jeedo qaylinayay ee saas u xuuqayo. Adinkuna ragga idin soo doona, gabdhow, ragga idin soo doonto hala soo dhaweeyo, ragga idin soo doonto soo dhaweeya. Wiilalow, gabadhii luuq maarata kusoo gashogto, "Waniyahow, waxaan akhriyay profile-kaagii, waa isukay ammaanta, waxay tahay Qur-aanka waa xifdiyey, wiil waxaa ahay qoor dheer, wiil waxaa ahay lug dheer, wiil waxaa ahay saaneh, wiil waxaan ahay maasha Allah. Warniyahow, horta waxaa tahay ma jiraan, bal is waraysanno." Gabdhaha iyo wiilasha iyo markaa la iswaraysto. Dookh.com, Ilahay khayraad siiyo. Weliba dad ba waxay weydiiyeen, Ilahay ha barakeeye, qaabka loo isticmaalaa. Waa walaalkeen Gaaldiid baa ka dharjiyey. Ilahay gacantiisa ha barakeeyo, magaciisa ama keena Gaaldiid. Marka ninkaas alla xifdiyo, intuu soo galay ayuu video soo dhigay. War walaalayaal, soo gala dookh.com. Waxaa weye waa wa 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 w w dan waa ila fahmaysaan .dookh.com. Haye, maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro gabdho kaal iska arag, waxaa ku jiro wiilal kaal iska arag. Yaan loo daymal aan meeshaa nimca taalo, nimcatulfashuuq, hal iska maashaan hala fashuuqsado. Laakiin haddaa ka faa'iidaysan weysaan adinka le waay. Aniga fiiri, waxaa idin sameyn, Ilahay ku dhaariye, Ilahay waa idin ku dhaariye, ka warrama ninkii la siiyo. Waa kaftanka ka mid tahay.
Gabadh walaashaa ah oo kula dhalatay intay jikada gashay, madbakhi gashay, bariis iyo hilib iyo qudaar iyo cabitaan iyo wax walbo markay miis kuu saarto, walaashaa kula dhalatay oo ku tiraa, "Abow, hayadda waayahay, iska qaday," hadde ay kaa tagto, ka war haddaad tira haddana qado afka ii gelgeli, ka war walaashay yahay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, qadadii aawe? Maa raba, ani ma cunaa qadada, gacanta soo qabo, afka ii gelgeli, dama ceeb wey sooma? Annagu waxaan samaynay page baan samayn. Wallahi Ilahay baa maqlayo, alladii khalaqa asamaawaati walard. Waqti baan gelin xitaa. Walaalkay khayr Allah siiyo, Asad, Ilaah ha barakeeyo, walaalkay Gaaldiid Cabdulcasiis Ogle, walaalkay Sheekh Yaxye, waqtiyaan ugu qaata in ayaamo weliba asagoo shaqada ku jira, ragga qaarkood aanu shaqaan ku jiraa, war ma lagu socon maya, haye, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo waqti la isku qabanaya, waa lagu sugayaa, soo dhaqso, saacadaan gelin. Intaas maxaan samaynayni? Warniyo, see wax samaynaa? Ballanqaad baan samaynaa, see uga dhabaynaa? Xaggee wax ka bilownaa? Maxaa tala ah? Dadkaan see isugu keeni karnaa? Maskax fara badan iyo maaxasho fara badan baan ku dadaal. Ilahay nama qadanay, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wixii oo dhan waxaan u samaynayni cuntadana idin bislayn, bariiskii iyo hilibkii iyo dee cuntada isdul saaran inaan idiin diyaarno, miiska idiin saarno, qaadooyinkana soo gelin labada gees, dhac dhac, adiga marka qaadqaata oo cuncuna, laakiin idinka yeeli mayno qaadooyinka soo qaada afka noo gelgeliya, idinka yeeli mayno taas. Waa ninka laga sheegay, "Rabbi yaa rabbi, Ilaahu lacag, Ilaahu jawaan lacag, Ilaahu jawaan lacagi." Marka Ilahay jawaanka lacagta siiyena, "Ilaahu xamaali," buu yidhaa yidhi. War Ilahay maanta lacag kuwiisa, Ilaahu jawaan lacage, Ilahay jawaanka lacagtuu kuu keenay, kadibna Ilaahu xamaali isii, baab kale waa. Marka hadalku idinku badiya, laakiin kaftanka waxaa weeyaan aan u watay meeshaan barakaa taallo, barakaa taallo. Dookh.com waxaa la yaabay, Ilaah baa nagu aadiyey, Ilahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Habeenkii waa isweydiinay magacee loo bixiyaa. War maku daynaa diinteenu waa naseex guur? Maya. Maku daynaa waxaas? Maku daynaa waxaas? Markaynu tashanay dhammaanteen, qof naga mid ah, kolley asagana is ogyahay, Ilahina waa ogyahay, baa Ilahay afkiisa wuxuu soo mariyey, war ha la dhaho dookh.com. Warniyo waa Ilahay afkaada soo mariyey. Waxaan soo xasuustay hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu yidhi qof walba ha seexda caawa, berrin baa isku ay keenay. Marka aadaanka loo fekerayay, aadaankan maanta aad maqlaysaan, nin baa u fekeray, nin baa ku riyooday. Marka nin ka mid a raggii meesha fadhiya wuxuu yidhi, "Wallahi magacaan haya." Magaca muxuu yahay? Wuxuu yidhi, "Waa dookh.com. Dookhaaga dooro, dookhaaga, choicekaaga, ikhtiyaarkaaga wax ku dooro." Meeshaanaad gelaysaa. Kow, markaad geshid wax kugu soo baxayo, hal mar waa idin dulmarayaa. Markaad saa u geshid wax kugu soo baxayo form, form dheer, waxaa ku qoran shuruudo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Akhri, akhri, akhri. Ma tahay Muslim? Weliba nin baa wuxuu yidhi, shuruudo wax ku dartaan. Eraygaa waan ka ilownay, waana ku daraynaa, laakiin adinkaaba isticmaali karo. Waxaa shuruudaha ku dartaan buu yidhi gabadhu iyo wiilka inay markii ay maaragtay in la isbaaro, inay ogolaadaan in la isbaaro, test caafimaadka, in la istestgareeyo. Marka waxaan idhi waxaas hadhowda markay guurka gaarto taas ayka u taalaabaya, annagu geli mayno. Almuhiim, qofku in maaragtay su-aalaha uu soo buuxiyo, shuruudaha uu soo buuxiyo. Markuu shuruudaha soo buuxiyo, waxaa ku qoran waan aqbalay iyo ma aqbalin, waan aqbalay iyo ma aqbalin. Waa aqbalaysaa. Markaad aqbashid, accept aad tiraahid, gudaha geli. Markaa gudaha pageka sii geshid, ko waxa kusoo baxa la yihahdo iimaankaaga dhamaystir. Waa kelimo cajiiba, lianna qofka mu'minka markuu guursado, nabiga soo noo sheegay, iimaankiisa baa dhamaystirmay, iimaankiisa waa kaamil. Iimaankaaga dhamaystira kusoo baxayso pageka qaybta ugu horreysa, iimaankaaga dhamaystir. Kadib waxaa ku xigto bogga hore, waa bogga hore, pageka hore wey. Waxaa ku xigto isdiiwaangelin, wargelin, dhacdo, maamulayaasha pageka. O kadib waxaa ku xigto kusoo biir ama isdiiwaangeli. Kusoo biir baa ku qoran, kusoo biir weliba ama soo gal. Pageka markaa geshid, haddaad qof cusub tahay, waa isdiiwaangelinaysaa. Dad baan u sharaxaya meeshaan. Isdiiwaangelinta maxaad samaynaysaa? Kow, first name, magacaaga koowaad, meesha geeska ah ku qoranta kusoo biir ayaad ku qoraysaa magacaaga koowaad. Markaad magacaaga koowaad qortid iyo last name, kadib wuxuu ku siinayaa password. Passwordka adaa yaqaana, gasho. Meel yar oo waxaa jirta qaanad yar oo duleesho, meel qaanad ah oo duleeshaa jirto, waxaa ku qoran lambar 35 waxaasoo kale ba kood ma xasuusto, bini aadan baan ahay. Lambarka meesha ku qoran waa muhiim. Lambarka meesha ku qoran waxaad gelisaa qaanad yarta ah, waayo lambarkaas waa isdiiwaangelin, waa registrationka lahaa. Markaad gelisid lambarkaas, magacaada aad gelisid, geeska waxaa ku qoran emailkaada ku qor, emailkaadaa gelinaysaa.
Intaa markaa gelisid, hoos waxaa ku qoran inaad okay saartid oo aqbashid. Waan aqbalay. Wuu ku sii kaxeynayaa, wuxuu ku geenayaa form dheer. Form dheer buu ku dhex dhigaya meesha. Form waxaa ku qoran ciwaankayga. Aduu kaa hadlayaa, waa magacaaga geli, magaca hooyada, maxaa ka wada, sorry, magacaaga, magaca aabbaha, saddexda magac. Kadib markaa gelisid, su-aala lagu diinaya. Su-aalahaas si degan uga jawaab. Aday ku qasay, yaa rabtaa gabadha rabta noocee waay? Ma gabar adaa gabar xaafid Qur'aan? Inta badan dadka waxay dhahaan qof diin leh, qof diin leh, qof diin leh, qof diin leh. Taa ma shaqaynayso. War adiga iyo anigaba qof diin leh ma shaqaynaysa, waa inuu diinta ku dhaqanno. Haddii dadka dhan ay dhahaan qof diin leh, diintana wax ku dhaqmay ay yaryihin, ka war, ma shaqaynay? Waa maya. Isku day marka inaad diinta qof adiga aad ka bilowd naftaada, qof diin leh adiga noqo. Foomkii aad buuxisay, qof diin leh markaan akhrina waxa ku qoran qof walba wuxuu leeyahay qof diin leh. Marka wuxuu leeyahay saxaabiga, qof kasta wuxuu leeyahay diin, qof diin leh. Yaa been sheegay, yaa run sheegay? Waa la iska daba imaan doonaa wey. Ilahay baa arkaya wey. In Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Okay, foomkii baa buuxisay, gadaal waa aqbalay baa ku qortay. Gadaal waxaa lagu siinayaa 100 message baa lagu ogol yahay. Eegaya, 100 fariin baad diri kartaa, 100 gabdhood mid mid u dir, dhac, tan u dir, tan u dir, tan u dir, tan u dir, tan. Leanna waxaa rabaa inaad 100-ka aad dirsatay wax ku soo baxaan. 100 fariin ka badan laguma ogolaan. Waryaa, sir baa fakiimiya. Raalli ahaado, raalli ahaado walaalayaal. Rag baa ila hadlay, waxay jooji baash. Ya sir miyaan fakiyey? 100 gabar u dira, hal gabar u dirsa bis, hal xabo, hal xabo u dir. Gabdhaha waalin waayo, haddaa 100 gabdhood aadid, hadhowdi waa ku waalanaya midkeel midaa waxaad ku waalanaysa, xataa dooqaada kaa qaldamay. Waa sir fakata wey. Waraalli ahaada, waa tosh, waa ka laabtay. Almuhim, maxay dhihi jireen? Ama 100 wiil u dirsa adiga. Markaad qodobadaasa u qortid, foomkii aad buuxisay, qaybtaa dambaad si fiican u qortay, waxaad haystaa 100 fariin ka badan laguma ogolo. Hadhow waa lagu siin karaa haddaa xoogaa aad qof adaab laha tahayo, qof page-ka diinteeda waa naseex sir aan siinaya, qof page-ka diinteeda waa naseexa ku xirano, casharada ku xirano, macallimiinta dhegaysto, mar walba online aho, wax share gareeyo, kiisaa ku baaran. Adigu xoogaa buuggan xersa lagu fura, 100-kaa lagu daraya. Waa haddaad libaax tahay wey ama libaaxa tahay. Intaa ka sokow, sii soco. Page-kii baad gashay, foomkii baad buuxisay, meel baa soo baxaysa, sawirkaaga geli ama adig ku taala. Anaka ma idinku qasbayno, ma kulihi sawirkaaga geli ama ha gelin. Sawirkaaga geli ama geli, adi aa ku taala. Anaku ma ku dhehna ha geli ama ha gelin, laakiin qofki ishubo adi kale waay, ma gelgala. Taasna baab kale waay. Haddaan qaldo waxaan leeyahay niyow adigu jooji baash waaye, waa ka laabtay. Sawirkaada haddaa rabta midka ugu dambeeya, lambarka ugu dambeeya, qofka khatarta wuxuu dhahay aniga may sawirkii ma gelin lahay, laakiin xarfaanka ugu dambeeya oo marka awood inuu libaax yahay aan lahay sawirkii may ahaa way kaasa kule adinka le waay. Intaa markaa gelisid, meesha waxaa ku qoran, waxaa arkaysaa liis dadka online-ka ah. Ku darso, war assalaamu calaykum, war see leeyahay, waa qaraabo salaam baan ahay oo kusoo salaamay. May aduna qaraabo salaam kala ahay, laba qaraabo salaam baa isku dhacdayo, kuwaa isku dhufanay. Hadda ka hor waa kaftamaya midaan. Nin baan waxaa wada dhiganaynay dika meel la yihahdo jaamacadda islaamiga. Marka hadal buu iga sheekeeyey cajiib ah. Wuxuu yidhi, af Sawaaxili buu ku hadlaya iyo af Soomaali, wallahi waa fahmi waaye. Sheekada waa soo xasuusta caawa. Wuxuu yidhi hebeloo sii baandheenay iyo asagoo soo trambana muu yidhi ay isgoongeeyeen, makoosada ka imaado yaa libeenay. Eragaas yaa fahmay? Asagoo sii baandheenay, asagoo soo tramkeenay, waa isgoongeeyeen, makoosada ka imaado yaa libeenay. Cajiib. Wani waxaa ku Soomaaliya. Marka waxaa weeye qof sii fuulaayey iyo mid soo degaayey aa isku dhacay, way istaataabteen xoogaa yar. Ha istaataabtaane, dhibka ka yimaado yaa bixinaya, yaa mas-uulka ah? Marka waxaa weeye anoo soo socdo niyahow, adigoo soo socdo aan isku dhacnay, khayraa ka dhashay wey. Intaas adig kale waay. Kadib markaad sawirada meesha ku aragtid, waxaad diri kartaa pictures oo ubaxyo iyo waxaas. Kadibna baash way sii macaananaysaa. Markay sii macaanaatana, Macalin Axmed iyo Macalin Asad, walaalkii Asad maamulaha, iyo Sheekh Ibraahim Baarcad iyo Sheekh Caydurus iyo Sheekh Gaaldiid iyo Sheekh Yaxya iyo madaxooda Allah ka sawaabiyo dheh. Intaas way kuma filan caawa. Kaftan iyo khayr iyo bashbash baan kaga tegayaa. Dee waxaa weye saacadaha kadib haddaan soo jeedo, waxaa weye anaa Banaanka lay bixin. Marka intaan banaanka lay bixin, waxaa weye khayr baan kaga tagay. Allah idin xifdiyo, Ilahay subxana wa tacala ha idin asturo. Ilahay waxaan ka rajaynaa tabaaraka wa tacala inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala inuu qowlkeenna iyo maarka ficilkeenna iswaafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay jannadiisa noo kulmiyo. Soo duceeye.